New RRA ciidan la yiraahdo halkaas idinkaga muuqanaya ayaa daawadayaal lasoo bandhigay oo Koonfur Galbeed markaan waxaaba ka go-anba qaab jabahadeedkii hore oo laga soo tegay 90-kii laga soo tegay inay iminka markale dib usoo nooleynayaan. Weliba ciidankaas halkaas idinkaga muuqanayana tababar xoogan ayay qabaan, waa kuwaasoo qoryahooda la ordaya. Lafta Gareen iyo maamulkiisa markaan waxaa ka go-an in ciidanka iyo ciidamo lamid ah dowladda dhex lagu muquunin karayo, sida haatan idinkaga muuqan karaysa weeyaan, maadaama iyagoo ordaya qoryahoodana la ordaya lasoo bandhigay. Maadaama marka enerjigaasi hayaan, Lafta Gareen marka wuxuu ka shidaal qaadan karayaaba ciidankani ciidan lamid a adigoo haysatid, sidoo Xasan Sheekh Maxamuud isku kaa tagtaagi karayaaba, Koonfur Galbeedna usoo haweysan karayaaba. Iyadoo marka ciidankaas RRA da ee sidaas enerjigu haya ee qeyle dhaaminaya ee ordaya lasoo bandhigay, ayaa dhanka kalena waxay mucaaradkii soo bandhigeen, Safiir Eliyas iyo kooxdiisa mucaaradka ee Buurhakaba ku sugan, iyagana waxay soo bandhigeen ciidan kale oo iyagana aada u tiro badan oo kuwaasoo iyagana ka muuqan karayaba inay wax badan soo kordhin karayaan. Waa laisku muuqan karayaa daqiiqad walbana, saaxiibayaal. Sida wararkii hore aad ku daawateenna, dagaalka waa qarxi karayaaba, dagaalku waa qarxi karayaaba. Dhanka kalena warqad ayay dowladda dhexe soo saarto, halkaas idin kaga muuqanaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Warqadaas ayay iyana soo saarto, waxay sheegaysaa in waqtigan la doonayo in doorashada la qabto, islamarkaana doorashaduna ay tahay mid muhiima aan laga gudbi karaynin, laakiin waqtiga iyo xilliga maysan sheegin. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha maalintii shalay warqadaas halkaas idinkaga muuqanaya ayay soo saarto oo doorashadu ku cilaaminayso. Waa tahay, iyadoo marka warqadaasi wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saarto ayaa dhanka kalena guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyagana lagu dhawaaqay. Ninkii shaqada qaban lahaayna waa kan, waa guddoomiyaha shaqada qaban lahaa, Shuceeb ayaa lagu magacaabaa. Marka mar walba marka waxaad moodaa labada dhinac markay inta laga hadlo in inta laga hadlayo, markay inta laga hadlana inta laga hadlayo, oo mar walba xaaladdu waa far isku taagtaag weeyaan, oo waxaad moodaa in lasii kala qaadanayo, lasii kala qaadanayo, lasii kala qaadanayo, sinaba aan laiskugu soo noqonayna. Dhanka kalena guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeedna isagana wuxuu sheegay digdigleyntan iyo hubkan iyo ciidankan lasoo daadgureynayo iyo nejigan haatan muuqan karayana inay tahay dowladda Masar waxay Soomaaliya ugu deeqday, isagoo kala jeedaa hubkan haatan la doonayo in Koonfur Galbeed lagu qabto, lagu muqooniyo, ciidankanna lasoo siiyey inay tahay hubkii dowladda Masar ee la doonayey in kooxda argagixisada cagta lagu mariyo, sidoo sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Daawadayaal, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa goodhow. Hasaatee dhammaantii soo dhawaada, muuqaalka laagdhaha sii sheer gareeya oo na dhiirigeliya oo daawashada kor noogu qaada. Haddaad nagu cusubtaan waa kusoo dhaweynaynaa, haddaad hornoola joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Maalin walba halkan wararka siyaasadda dalka guud ahaan ayaa daawadayaal ugu imaan doontaa, iyagoo aada loo tafatiray, isla markaasna aada iyo aadna xogo loo soo baaray. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, bal marka hore aan ku bilaabay maalintii shalay waxaa soo baxday warqadaas halkaas idinkaga muuqanaysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyana kasoo baxday, waxayna ku dul istaageen in waqti xaadirkan ay muhiim tahay in dalku doorasho u aado, isinaba doorasho dadbanna aan loo qaban karaynin, doorashadaana ay dowladda ay ka go-an tahay, islamarkaana waqti badan la geliyey. Laakiin xilliga doorashada la qabanayo maysan sheegin, iyo doorashada xilliga doorashada la qabanayo maysan sheegin, laakiin one man one vote in la qabanayo ayay sheegeen, one man one vote in la qabanayo ayay sheegeen. Warqadaas markay soo baxday ayaa marka dhanka kalena dadku waxay ka doodan isla markaa istusinba in dowladdu maadaama dastuurkan cusub la meelmariyey in muddadii halkay sana ahaydna halkaas laga saaray, isla markaana la doonayo 15-ka May maalintay ku dhacdo in doorashadii la aadayo, weliba one man one vote la aadayo, laakiin xilliga lama sheegin halkaa. Laakiin dadku waxay ka doodeen in dowladdu ee muddadii halkay sana ee dastuurka cusub uu qabayna meesha laga saaray, laakiin la dharaanirinayo sidii doorashada uu qabsoomi lahayd. Waa tahay, markii taas warqadaasi soo baxday ayaa dhanka kalena Koonfur Galbeed oo dagaalka sii karkarinaysa, islamarkaana doorasho qof iyo cod aanan sinaba u maqli karayninna, iyaguna waxay ku dhawaaqeen guddiga doorashada ayay ku dhawaaqeen, oo ninka halkaa idee kaga muuqanaya ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada laga dhigay, Shuceyb ayaana lagu magacaabaa. Oo Koonfur Galbeedba marka waxay kaga jawaab celinaysay guddigan doorashada la magacaabay, waxay kaga jawaab celinaysay warqadii wasaaradda arrimaha gudaha ee kasoo baxday. Taasna waa taasa. Dhanka kale waxaa soo baxaya marka maadaama laisku jawaab celiyey laba dhinac oo inta doorasho lasoo hadal qaaday, intana doorasho lasoo hadal qaaday, ayaa iyana marka waxaa muhiim noqotay in cududda ee Koonfur Galbeed ku faani karayso Ay muhiim ay tahay soo bandhigto dowladdan, halkaa fariin cad loogu diro in Koonfur Galbeed aynan behelahayn, islamarkaana keed haysato. Iyadoo marka taas marka la doonayo in lasoo bandhigo ayaa ciidanka marka lasoo bandhigay oo la yiraahdo New RRA, waxaa ka muuqanayay energy, waxaa ka muuqanayay wax aan la sheegi karaynin oo ahba arrinta dagaalka. Sidoo kale waxaa ka muuqan karayaba inay dagaalka haatan ay u diyaargaroobeen, maadaama iyagoo ordaya, qoriilo ordaya, qeela dhaaminaya lasoo bandhigay Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen. Marka waxay haatan, daawadayaal, ay shacabka Soomaaliya meel bay joogaan u dirayaan inay iminka heegan buuxa galeen, daqiiqad walba oo dagaalku qarxana iyagoona ay sidaa u taagan yihiin, ee cidna saacadan wixii ka bilaabatana aynan break u qabanin. Markay ciidankan Koonfur Galbeed New RR ay soo bandhigeenna, dhanka kalena mucaaradka dowladdu iyagana waxay soo bandhigeen ciidan kaleo iyagana xoogle ayay soo bandhigeen, oo ninkii Safiir Elias ahaa ayaa isagana ciidanka halkaa kula hadlay. Wuxuu sheegay waqtigaa la taagan yahay inay muhiim ay tahay in magaalooyin dhowr ah oo Koonfur Galbeed ah gacanta lagu dhigo, waqtigan wixii ka dambeeyana aan sinaba wax kale aan loo sugi karaynin, dagaalkuna ay muhiim ay tahay inuu qarxo. Sidoo kale Senator Eliasna wuxuu sheegay ninkan falaagada uu kala jeegay Lafta Gareenna in dowladnimada maadaama uu cagta mariyana la doonayo in jidkii lagu soo celiyo, ciidankaana daqiiqad walbay u diyaargaroobayaan inay dagaal ay qaadaan. Labada ciidanna markii sidaas iyaguna, saaxiib yaal, iskugu soo bandhigay ayaa marka dhanka kale waxaa soo baxday in guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed in iminka uu sheegayaba in ciidanka iminka lagu soo daadgureynayo Koonfur Galbeed hubkay wataan uu yahay hubkii Masar, islamarkaana waqtigaa la taagan yahay aynan muhiim ahayn in dowlad Soomaaliya hub ugu deeqday hubkiina maamul loo adeegsado, aynan muhiim ahayn, hubkaana loogu talagalay, waa siduu guddoomiyaha baarlamaanku sheegay, in kooxdii argagixisada lagu cirib tiro. Markaana ay muhiim ay tahay shacabka Soomaaliya meel bay joogaan ay muhiim ay tahay inay ogaadaan in dagaalka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday iyo weliba hubka iminka lagu soo weerarayo ay tahay hubkii dowladda Masar, waa sidoo sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Mustafiqi. Xaaladda, saaxiibayaal, sidaas ayay u adag tahay oo daqiiqad walbana cagta ayaa cagta laisku saaraya, oo markaa waxaa muuqan karaysaba inaan laisku aabiyeelin, islamarkaana bareega laisku qabanayn. Dhanka kalena dowladdana ciidan adag ayay iminka Shabeellaha Hoose kusii daadguranaysaa, oo dhanka kalena waxaaba la doonayaaba jidka marka ilaa Muqdisho ilaa Baraawe isku xiro in la furo, isla markaana ciidanka dowladduna ay halkaa saldhigyo xoogan ay ka samaystaan. Hadduu dagaalku qarxana ciidanka Koonfur Galbeedna halkaa lagu isku soo dayin, dowladduna halkaa, saaxiibayaal, oo dubdhexaad ay ka dhigato ee sidaana, saaxiibayaal, haatan usii degto. Ciidan xoogan ayaana, daawadayaal, maalintii shalay ka baxay caasimadda magaalada Muqdisho ayaana dhankaasi Shabeellaha Hoose, saaxiibayaal, dhulka maray. Waxaana la doonayaa marka ilaa Baraawe jidka isku xira inay halkaas, saaxiibayaal, ay degaan, oo iyaduna halkaa fariin cad ayaa Laftagareen loogu furay, oo taasoo sheegaysa haddii diyaarada lagu tegay Baraawe iminkan in dhul laga soo geli karayo, isla markaana halkaa la deegi karayo. Dhanka kalena Lafta Gareen ayaa daqiiqad walba isagana dhankiisa u muuqan karaya inuu saadkeeyey dagaalkaana, daqiiqad walba hadduu qarxana isagana uu diyaariya. Daawade, adiguna maxaa kaaga baxay dhultuskaana adaga iminka muuqan karaya? Aragtaa muhiim, muuqaalkana sii shargaray.